Dhammaantiin Ilaahay barya, salaadda hala tukado, salaadda hala tukado, Ilaahay ha laga baqdo. Ilaahay bayna soo waraabin doona, Ilaahay baynu ka baryaynaa.
Hay-adda khayriga ee Alraxma iyo ururka Hoodaale ayaa raashin dhammaystiran gaadhsiiyey deegaanka Bildaaley oo ay ku nool yihiin dadka ay abaartu saamaysay. Deeqda raashinkani ayaa ka timid ururka Hoodaale, gaar ahaana qeybtiisa UK London. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma.
Mahadal baa Alla u sugnaatay. Waxaynu maanta joognaa Bildhaale baynu joognaa maanta. Waxaynu ku qaybinaynaa 100 raashin aynu ku qaybinaynaa. Ilaahay baa mahad leh na waafajiyey inaanu deegaankan ka shaqayno xilligii ay abaartu bilaabantay ilaa iminka. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dadka maanta raashinka soo bixiyey waa Hoodaale London UK. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, hawl weyn baa qabateen maanta, waxa u qaybiseen dadkiina baa raashin siiseen. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan leeyahay qof waliba raashinkaas hoos bixiyey ama adduunka soo bixiyey, waxaan leenahay Ilaahay qof walba meesha uu ka xanuunsanayo ama uu ka buko Ilaahay ka caafiyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qof waliba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay midigta uu ka siiyo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Dadkiina waa wax u tarteen, Jamciyadda Raxma in la shaqayseen oo wax la qabateen, oo tan iyo tu ka dambaysaba insha Allah billahi ka wada qaban doontaan. Howlaha aynu ka wada shaqeynayna uu noqon doonto danta guud uu noqon doono haddii Alla idmaayo, oo mujtamaca in loo qabto wax guud loo qabto, dan guud loo qabto, oo ay ugu horeyso biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashadu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Cabdi oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Alraxma, Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed iyo sidoo kale Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ah guddoomiyaha deegaanka Ilinta Dhexe. Waxayna aada ugu mahadnaqeen mas-uuliyiinta ururka Hoodaale, gaar ahaana qeybtiisa UK London. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiintani u mahadnaqeen wasiir hore Marwe Samsam Cabdi Aadan oo dadaal dheeriya iyo wakhtiba gelisay sidii wax loo soo tari lahaa dadkaasi ay abaartu saamaysay ee ku nool deegaanada waqooyiga Somaliland, gaar ahaana kuwa xeebaha.
Ururka Hoodaale laantiisa London UK oo runtii deeqdan maanta Raxma ahaan aanu ku wareejinayno dadkan ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanka Bildaaley oo 100 qoysana soo gaarsiiyey, oo uu ka wakiil ahaa lacagtaa markii la soo gaarsiiyey Axmed Cismaan. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Runtii maanta raashinkaa la soo gaarsiiyey waa emergency ahaan, maadaama dadkan ay dhibaato badan abaaruhu ka soo gaadheen, laakiin dadkan dhibaato badan iyo duruuf badan bay la nool yihiin, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid biyo, hadday tahay mid tacliineed, intaba dhibaato badan baa ka haysata. Marka waxaanu leenahay reer Hoodaale, reer UK iyo Hoodaalaha kaleba inay dadkaa u soo dadaalaan, oo weliba barnaamijyada kale ee horumarineed, hadday tahay biyaha iyo caafimaadkaba, wixii ay kala soo qaban karaan ay kala soo qabtaan baanu ku boorinaynaa. Waxaa sidoo kale aanu u mahad celinaynaa cid kasta oo intii ay abaaruhu jireen dadkan u soo gurmatay, oo runtii ay ugu horeyso wasiir hore Samsam Cabdi Aadan, oo intii biyo dhaamin halkan laga waday iyo raashinadii la qaybiyey intaba qayb weyn ka qaadatay, baaqoodana meel dheer gaarsiisay. Aad baan iyadana runtii aan ugu mahad celinaynaa.
Abaar adag baa waddanka ka jirtay. Anoo afka deegaanka ku hadlaya, deeqdaa maanta loo keenay ee raashinka ah iyo deeqdii hore loo keeni jiray ee biyaha aba waxay u tahay wax taru aad iyo aad u weyn. Runtii cid kastoo ka soo qayb qaadatay oo ugu horrayso hay-adda Alraxma Alkhay Charity iyo ma garanaysa ururka Hoodaale, inanta wasiiradda hore ahaan jirtay Samsam Cabdi Aadan, intaba Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Markay dadkan halka ka hayaamaan, riigga ay Samsam Cabdi Aadan ka qoday Ilinta Dhexeba biyo u ah, biyaha iyo biyaha riigga waxba uma dhexeeyaan. Meeshana waa maangad weeye. Halkan waxay u baahan tahay in biyo si deg dega loogu soo saaro. Baahida labaad ee noogu daran ee baahida deegaanadan ka jirta waa xarun caafimaad. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ururka Hoodaale iyo hay-adda Arraxma hawshaa inay xil weyn iska saaraan, deegaanka ay u kuurgalaan, baahida nala eegaan, meesha ugu habboon ay markay qiimeeyaan nooga dhisaan xarun caafimaad oo weyn oo wadata gaadiidkeedii Iyo dhakhaatiirteedii iyo dawadeediiba u dhammaystiran yihiin inay xaruntaa caafimaad noogu mitidaan baanu doonaynaa.
Ururka Hoodaale oo runtii isagu aanu isleenahay baahi weyn buu runtii qabtay oo uuna qaban doono aanu isleenahay, aad baanu idinka oo dhammaystiran meel kastood kala joogtaan waan idin mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Hay-adda Arraxma oo iyaduna runtii si weyn oo ballaaran waqooyiga uga shaqaynaysana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Cid kasta oo u gurmatay dadkooda waxaanu leenahay oo dadkooda baahan is ag taagaysa Ilaahay ha u gargaaro. Waad naga farxiseen, mar kale waad naga farxinaysaan insha Allah. Rajo wanaagsan baanu idinka qabnaa. Hoodaale waa u ducaynaynaa, waxaan u ducaynaynaa suldaanada iyaguna sida wanaagsan ugu shaqaynaya dadkooda ee aadka ugu halgamaya ee dadka dareenka la qaybsanaya, iyagana aad iyo aad baanu salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaartu weli way sii jirtaa. Dhulka waa idinka arkaya, raxmad iminka way daadaadaa, laakiin wax raxmada oo iminka inagu filan oo dhulkan ka daaday ma jirto. Abaartu inta aan raxmad la helina way sii soconaysaa, way sii socota, way sii jirtaa un. Dadkana waa dad reer miyiga, waa dad aad iyo aad u nugul, waa dad xoolahoodii ayagiiba isla nuglaadeen. Marka haraad baa halkan laba daaraa ugu sii daraa. Hay-adda Arraxma haddaanay soo waraabin iminka dad baktiga way joogi lahaayeen, saacadahan waa la sheegi lahaa aagan. Waa in dadkaa lasoo caawiya, lasoo caawiyaa dadkaa abaaruhu. Ilaahunbaa wax bedeli karaa, ilaa uu dee Ilaahay isbedelkiisa keeno. Baahidii iyo dhimashadii intiiba abaartii way sii jirtaa.
Magaalada Bilaali saaka waxaa soo gaadhay caawimo 100 qoysa, waxaana soo gaadhsiisay hay-adda Alraxma iyo ururka Hoodaale. Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ahaan jirtay wasiirkii hore, wasiirada hore ka ahaan jirtay Somaliland, iyaduna 100% bayna taasu ku mahadsan tahay howlgalka ay ka gashay deegaamadan ha u horeysa Ilinta Dhexe.
Hoodaale ayaan halkaa way noo keeneen raashinka 100-ka qoysa ee lagu qaybiyey maanta halkaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Guddiga aafada iyo abaaraha waxaanu leenahay waa inay abaaraha foosha xun ee dhulkaa ka jira waa inay si haddii alolay si habsamiya waa inay uga howlgalaan.
Waxaanu taagannahay halkii 92-kii Somaliland taagnay. Bar bannaan baanu iska joognaa, iskuul ma lihin, xanaano ma lihin, ceel ma lihin aanu ka cabno. Xagaa iyo kulayl baa ka dhaca. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Alraxma iyo ururka Hoodaale ayaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa. Biyay noo keeneen oo raashin bay noo keeneen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hay-adda Alraxma ee saani noo siisay raashinka fiican waan ugu mahadnaqaynaa, waan ugu ducaynaynaa, duco fiican baan ugu ducayn.
Hay-adda Alraxma maanta na soo gaadhsiisay raashinkaa dhammaystiran waanu u mahadnaqaynaa. Allah weyne ha u gargaaro oo ha ka jisaayi siiyo gacanta ay noo fidiyeen, ay noo keeneen, ay noo wanaajiyeen. Ururka Hoodaale isagana waanu u mahadnaqaynaa aad iyo aad.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Bildhaale ee waqooyiga deegaanada Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.